Sheekh Xasan Sheekh Axmed Ow Cali oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Madoobe, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhashay meel bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo sanadka markuu ahaa 1948-kii. Sheekh Xasan isagoo 7 jir ah ayaa la geeyey dugsiga Qur-aanka, waxaana u bilaabay Qur-aanka Kariimka aabihiis, waxaana u dhammaystiray macalinkiisii Macalin Axmed Sheekh Cabdi. Kadib shiiqa waxa uu bilaabay inuu cilmiga iyo kitaabada barto isagoo 12 sano jir ah, waxaana kitaabada u bilaabay shiiqii weynaa, caalimkii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, Sheekh Cali Cilmi Yare oo loo yaqaanay Shiikhul Caam.
والصبيا إلهي عليه رضا. Sheekh Xasan faqiih وركن الهدى، تقي سرى منهج المصطفى، إلى الكمل نسبة انتمى، وعلما عظيمهم إله الورى.
Mashaa'iqdii ay isku waqtiga ahaayeen waxna isla barteen waxaa ka mid ah Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere, Sheekh Cusmaan Ciid iyo Sheekh Cali Afyare. Sidoo kale Sheekh Xasan, Allaha u naxariistay, mashaa'iqdii ka aflaxday waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Dhoore, Sheekh Cali Maxamuud Yuusuf, Sheekh Xuseen Dhagweyne, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali, Sheekh Xasan Maxamed Sabriye iyo mashaa'iq kale oo fara badan. Sheekh Xasan Sheekh Axmed Ow Cali meelaha lagu xasuusta ee diinta ka fidin jiray waxaa ka mid ah Nairobi, Gaalkacyo, degmada Bacaadweyn iyo magaalada Muqdisho. Sheekh Xasan, Allaha u naxariistay, wuxuu ku geeriyooday dalka Hindiya sanadka markuu ahaa 2015-kii bishii 12aad koodeeda, wuxuuna ku aasan yahay magaalada Wargalo. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.
عليم مفيد علوما شتى، كفقه حديث كلام السماء، وصرف ونحو فنون سنا، لإحياء دين ونيل العلا. فكم من علوم أزال اللحى، وكم من طلاب أسال الصدى، وكم من أناس هدى شيخنا بإقدار مولى رقيب الملا.